Macluumaadyo aanu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan islamarkaasina ay sheegayaan in magaalada Nairobi ee waddanka Kenya uu ka dhacayo kulan culus ay mar kale isugu imaanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo lagu daray Jubbaland iyo Puntland si ay ugu arrinsadaan isbedelada cusub ee soo kordhay heshiiskii ay ku kala tageen Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, iyo sidoo kale sida ay tahay in looga hortago duufaanta siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda ku bilaabanaysa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Warar ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Kenya ay qorshahani wax ka abaabulayso, islamarkaasina la ballamiyey kulan deg deg ah oo isugu imaanayaan Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana halkaasi looga dhawaaqi doonaa isbahaysigii ay dhowaan horey u ballanqaadeen ee ku saabsanaa in markaa la dhisayo golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi ayaa waxay doonayaan in ay markaa ku dhabarjebiyaan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaa sida adag haatan u soconaysa. Macluumaadyadu waxa ay intaasi kusii darayaan islamarkaasina ay caddaynayaan in Jubbaland iyo Puntland ay doonayaan in ay markaasi si weyn u mideeyaan awooddooda ee ku saabsan sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradka waxaa lagu wadaa iyaguna in ay ka qaybgeli doonaan kulamadaas si ay awooddooda halkaas isugu geeyaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, miyay hor istaagi karaan qorshaha ku saabsan Jubbaland cusub oo laga dhisayo gobolkaasi Gedo? Dadka qaar ayaa aaminsan inaysan suurtagal ahayn in haddiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday arrintan aysan u fududayn siyaasiyiinta mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland in qorshahaasi ay hor istaagaan. Laakiin Axmed Madoobe ayaa markan waxa uu xoqonayaa kaararka ee dowladaha shisheeye, si gaara Kenya iyo weliba sidoo kale Etoobiya, si ay uga difaacaan duufaantan xooggan ee kaga imaanaysa dhinaca iyo Villa Soomaaliya. Xaaladda ee dhinacaas ee gobolka Gedo waa ay kacsan tahay, dadkuna waxa ay markaasi dhegta u taagayaan goorta ay halkaasi ka degayaan wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ka shaqaynaya islamarkaasina dardargelinaya arrimaha ku saabsan Jubbaland cusub. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa ayaa loo xil saaray in ay qaadaadhigaan oo ay markaasi soo diyaariyaan naqshadda Jubbaland cusub looga dhisayo gobolkaasi Gedo. Waa hagaag. Markaana haddii aanu eegno wararkeena kale, beesha caalamka ayaa waxay bilowday in ay la safato maamul goboleedyada ka soo horjeeda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo kulamo culus ay dhex mareen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Waxaana arrintan ay markaasi muujinaysaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxdooda ay la kulmayaan cadaadisyo kala duwan oo ku saabsan in beesha caalamku ay markaasi u janjeerto dhinaca iyo dowlad goboleedyada. War ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa markaasi lagu sheegay islamarkaana lagu shaaciyey oo si rasmi ah loogu sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu markaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kula kulmay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, iyada oo laga wada hadlay baa layidhi xaaladaha siyaasadeed ee taagan. Ambasadoorkan la yidhahdo Charles King iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray Puntland ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana kulankooda uu ka dhacay magaalada Boosaaso. Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka mid a golaha xukuumadda ee Puntland waxaa looga hadlay baa layidhi xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo sidoo kale horumarinta arrimaha Puntland. Waxaa si gaara looga hadlay howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee ka socda Calmiskaad iyo xasilinta deegaanada laga saaray argagixisada. Wafdiga ka socda dowladda Ingiriiska ayaa kulan duceed waxa ay la yeesheen xubno ka mid ah golaha markaa xukuumadda ee dowlad goboleedka markaasi ee Puntland la yidhaahdo. Waxa ayna markaa kala hadleen arrimo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa howlgallada halkaasi ka soconaya. Sidoo kale waxaa la filayaa ambaasadorada iyo wakiilada caalamka in ay kulamo kale la yeelan doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ay ku kala tageen heshiis Kismaayo la doonayey in ay ku gaaraan isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay horey u diideen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadleen arrinta ku saabsan in uusan ku fududaanin amaba uusan markaa ku degdegin in uu Jubbaland cusub ee ka dhiso gobolka Gedo, arrintaasina ay caqabad markaa ku noqon karto geedi socodka siyaasadeed iyo sidoo kale xasiloonida ee markaa dalka ee ka jirta.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isaguna doonayaa in uu ka gudbo maamulka Axmed Madoobe ee muddada dheer dhibaatada badan ee ku haya horusocodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waagaag, markaana waxaanu eegaynaa, saaxiibayaal, warbixin ee ku saabsan xeelad mucaaradku ay rabeen in ay ku dhabarjabiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagii dib ugu laabatay. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay isku dayeen in ay sameeyaan qorshayaal ay ku doonayaan in ay ku agaasimaan uguna talagaleen in lagu kashifo in mucaaradka ee ay ka shaqeeyaan arrimo fadeexad ee ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrimaha ay aadka ugu eedeynayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa in uu markaas sameeyey eex aad u weyn oo uu qabyaaladeeyey dowladnimadii, islamarkaasina uu si dhow dadka isaga markaasi dad u xiga uu shaqooyinkii iyo howlihii kale oo dhammaa isagu markaa ku xariiqay ama uu u qortay. Balse mar kale mucaaradka iyaga oo taas iloobay waxa ay mar kale ku eedeynayaan madaxweynaha in uu ka shaqaynayo in dadkii dad u xigay uu dhibaateeyo. Arrintan ayaa waxay tahay mid markaasi aanan isqabanaynin in mucaaradku laba mar ay ku eedeeyaan madaxweynaha inuu xigtadiisa u roon yahay iyo in uu haddana xigtadiisa dhibaataynayo ayaa waxay noqotay arrin kale oo markaasi caqabad ku ah qorshaha kala duwan ee mucaaradku ay wadaan, waana xeelad ay markaasi doonayeen in ay ku dhabarjabiyaan oo ay markaasi ku dhaawacaan mustaqbalka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse iyaga markaasi dib ugu soo laabatay. Waana arrin aad iyo aad loo hadalhayo oo hadda mucaaradka ku noqotay mid lama filaan ah. Ugu dambeyntii, waxay faahfaahinno ka soo baxayaan dagaal ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Dagaalka ayaa si gaara waxa uga dhacay xaafadda la yidhaahdo Albiri oo ku taalla inta u dhexaysa Siinka Dheer iyo Garas Baalley, halkaas oo ay isku fara saareen labada dhinac, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay weerar gaadma ah ku soo qaadeen ciidamada ammaanka. Waxaa halkaasi la tilmaamay in lagu beegsaday ciidamo ka tirsan ammaanka, dhaawacyana ay markaasi soo gaareen, inkastoo dhaawacyadaas la sheegay inay ahaayeen dhaawacyo fudud. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi xakamaysay weerarkaas, waxaana la tilmaamay in kooxdii weerarka soo qaaday ay halkaas isaga carareen. Weerarada noocan oo kale oo ka dhaca duleedka magaalada Muqdisho ayay kooxda Shabaab waxa ay ku soo qaadaan qaab markaasi gaadmo ah, iyada oo haatan dowladda Soomaaliya ay u muuqato mid markaasi casharo badan ee ka baranaysa weerarada noocaani oo kale ah. Ammaanka magaalada Muqdisho oo aad u hagaagsanaa muddooyinkii dambe ayaa waxaa dhacay in weeraro kala duwan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey weerarkii Godka Jilicow, taas oo mar kale muujiyey sida ammaanka magaalada Muqdisho u
Beelnahay si fiican ayaa dowladda sharafta leh ay noo qaabishay oy u gudatay waajibkeedii dowladnimo. Laakiin annagu beesha hadda meeshaan joogto shir jaraa'idka qabanaysa oo Axmed Siicow ka dhasho Sahal Koraaye, dowladna waa ka qanacnay. Ahalkii wax naga gaareenna ahalnimo iyo sharaf iyo karam ayay iguna nagu qaabileen. Waa kala qanacnay, waa isu ducaynay. Haddii Eebba idankeeda leeyahay waa faataxaysannay. Wiilkayga Axmed Siicow oon adeerkiis ahay arrintii ku saabsaneeday aheeday, dhinac dowladna waa ku qanacnay, dhinac qaraabo oon gogol isu galnana waa ku kala qanacnay. Dadkii ahalka ahay oo kaleetood oo meesha wax ku gaareen, annagu in wax gaareen ahalka waa ogeyn, laakiin xaqiiqa ahaan si loo kala qancay oo ama qaraabo u kala qanacnay ama dowlo iyo ayagu u kala qanceen, Allah ayaa Allah magacaya muslima waxnala ka weydiimaa. Laakiin annagu beesha hadda meeshaan joogto shir jaraa'idka qabanaysa oo Axmed Siicow ka dhasho Sahal Koraaye, dowladna waa ka qanacnay. Walaalkii ahalka ahay oo noo soo galliimay oo gogosha noo dhigana waa kala qanacnay, way iscafinnay. Waxaa noo dambaysay intaas annagoo joognaa galabta xoogaa dhallahoo haddii Eebba idankeeda leeyahay aan lagu ballamino ay dhaceen oo wiilkayga adeerka aan u ahay shir jaraa'idow qabtay. Waxaan isugu nimiday ablajays inaan ka bixinno arrintaas, inay arrin loo tashan la tashada aysan ahayn, inay haddii Eebba idankeeda leeyahay meeshay shalay naga joogtay ay naga joogto, oy dowladdu haddii Eebba ka raali noqda wax eeda aanaan u qabin.
Dadkii qaraabada ahay oo gogoshana gelshana, sharafkii iyo karamkii aan isugu tagnay oon ku soo kala tagnay, ballantii aan ku fadhinno, waxaan ka raalli gelihaynaa dowladdii iyo xildhibaanadii iyo mataqaanaa dadkii dhulkaas ku lugta lahay oo dadaalka galay, oo annaga iyo ayaga wixii noo dhexeeyo dadaalahay galaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa qoladii galiinka noo gasho, qaraabada aheed oo ahalka aheed oo gogoshana gelisay. Wax jiraa oo nooga dambeeya ma jiraan. Wixii galabtana waxaan ka bixinaynaa apologize-aan ka bixinaynaa, apologize-aan ka bixinaynaa. Waxaan raalligelin ayaan ka bixinaynaa. Waxa aan shirka jaraa'id u qabanayna waaye, raalli ha ahaato dowladdu gurmadkii ay soo gurmatay, oo haddii Eebba idankeeda leeyahay berigii dhib ku dhacay ay soo gurmatay ee ayuu dhibanayaashi qaabishay, kuwii mataqaanaa dhibgeystahayna ay soo xirtay. Gurmadkeedii waa uga mahad celinay hore, haddana waa ka mahad celinaynaa. Wax dhibaatahan ka qabnana lama arko. Dhibankii ahalka ahay ee galiinka noo galee gogosha noo dhigana, ayaguna yay isdhihin haddii Eebba idankeeda leeyahay walaalihiin ma ballantiya idinkaga baxeen. Waxaan waxay yihiin ballanti ugama bixin. Waa mataqaanaa wax nina si u yiri, nina si u qaaday waaye. Waxaan leeyahay on anigu ragaa iga dambeeya kusoo gaabinayaa, meeshay shalay naga joogtay naga joogtaa. Sumcad xumo ma rabno annagu, dadkana ahalka ah na sumcad xumay mayno, annaguna isa sumcad xumay mayno. Walaalki kaleetood oo meesha wax ku gaareenna waxaan leenahay Allah u dharab saaro. Dadkii dhaqankaas laga rabay hadna qoftii dhaliil ka qabta inay haddii Eebba ka raalli noqdo ay ka daaweyso, oo siday annaga mataqaanaa jidkay annaga na marsiisay, dadkaas ahalka ah oo walaalkaa ayagana in la marsiiyo oo qaylada siinay ayuu dhammaatana waa codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.